Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolay suunka hadlona awal aakhira binaadam naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu maqan, kuma adiga tay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa la isku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, waa maxay? Jamaalo, waxa caawa aa ka hadlaysid, dadkaagu maxay ka yaqaanaan waxa Soomaaliya ka socda? Ma munaafaqad bay u yaqaanaan mase siyaasad? Siyaasad iyo munaafaqad ma kala taqaanaa? Soomaaliya ma siyaasad baa ka jirta mise munaafaqad? Weliba koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya waxaa ka jirta munaafaqad. Aniga xitaa xilligii aan Soomaaliya joogay ama 98, 97, 2000, 2004, 5 ilaa 10, waxaan u aqaanay, u bartay waxa Soomaaliya ka jirta munaafaqad. Munaafaqad ma taqaanaa? Waa in aad public-ga ka sheegtid been, dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Maantay walaalahay waxay marayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisii magaalada Muqdisho martiyaa ku tahay, magaalada Muqdisho canshuur bixiyaa ku tahay, magaalada Muqdisho ina baarqab ayaa waxay rabta kugu samaynaysa. Magaalada Muqdisho qofka Habargedirta waxaa la gaarsiiyey oo lacag lagu bixiyaa oo gobolka Banaadir iyo Xasan Sheekh dowladiisa iyo Xasan Sheekh qaraabis lacag ku bixiyaan in dad Habargidir meel lasoo fadhiisiyo, kadibna la yidhaahdo anoo Habargidira oo laandheeraa waxaan necebahay beesha ma dhibaan. Cajiib! Anoo Habargidira oo laandheeraa oo ree hebel ka sii ah waxaan necabahay Biyamaal. Anoo Habargidira oo laandheeraa waxaan necabahay Ujuuraan. Anoo Habargidira oo Abgaal ma dhahayaan ya. Sidoo kale waxaan rabaa walaalaha Maxamuud Saleebaan nimanka la yidhaahdo laftigooda yaa gacanta geliyey? Hadday Oromo iska qaadayan, haddii cid kale iska rarayan, way fiican tahay, laakiin gabar inta public soo istaagto "Raxan weyntu meeshaan ma deganaan kardho" gabadha dhehaysa, hala baaro. Ina Diyaanaa ka dhex hadlaaya balagow, ina Diyaanaa ka dhex hadlaaya. Horta 8-dii sano ugu dambeysay Farmaajiya Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya god dheeray ku dhacday, wayna fogaatay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, si loo helo xal dadka koonfurta Soomaaliya Galmudug ka sokeeya, waxaan rabaa inaan dhaho kuwa Majeerteen hal xabaan leeyahay. Waxaan leeyahay gabdhaha Garoowe jooga siyaasadda Puntland ma jiheeyaan. Sidaa awgeed in gabar inta public soo fadhiisata ay dhahdo dadka Raxan weynta dhulkanaga waa inay ka guuraan oo Itoobiyaankii Oromada ay ku daraan, waa banooni lagu suurad xumaynayo, kaarkana looga gobayo beesha Maxamuud Saleebaan. Haddaa garanaysaan, haddii kaleba soo baara. Ma jirteen intaa waa fahmi karaan 100%, laakiin cidda aan fahmaynin oo aan la hadlayo waa Habargidir. Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho Digil iyo Mirifle oo kale ah Biyamaal iyo Eelay nimanka loo yaqaano, Raxan weyn oo dhan Eelaya loo yaqaanaa, iyo walaalaha Gabooye nimanka sheegto weliba asal aan qaraabo ahayno Madhibaanka, iyo Ujuuraan oo ah haddii Ilaahay kuriyo niman ehel aan nahay oo wanaagsan oon isku farac nahay. Caydooda dadka dhalinyarada Habargidir yaa u soo dhiibay? Annaka iyo Ujuuraan colaadee naga dhexaysa? Biyamaal iyo Habargidir maxaa ka dhexeeya oo system dowladeed ah oo isku haysta? Eelay qabiilka loo yaqaano Raxanweyna inaan cayno annakoo dhulka naal oo ina baarqab nagu diganayso inaan arki weyno ee taana loo dhiibo, imisaa qarashaa lagu bixiyey? Yaa le qabiilkan? Waxaan rabaa midda ayada inaad ogaataan heerka Habargidir la isticmaalay. Example waa ku tusayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, kuwa Habargidir oo hadlaya oo dhahaya haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan nahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Habargidir baan nahay, waxaana ka hadlaynaa haddii Ilaahay ku roon yahay Raxan weyn, anoo gabar saacada, anoo wiil sharuura, waxaan necebahay. Dhiigbaxa kugu socda ee sumcadil kugu ah ee dadka lagugu dirayo ee Soomaali lagaa fogeynayo, ma waxaa xaq u leedahay inaad garatid mise xaq uma lihid? Yaa maalgeliyay mashruucan?
Maxay noo dhibeen beelaha?
Waxaan rabaa marka inaan ku tusiyo.
Sacad Siciida.
In Habargedir dhulka taalla lagu diro oo ay u gafaan ummad kale oo Soomaaliyeed.
Fiiriya. Eeg.
Dhegeysi wanaagsan.
Dhegeysi wanaagsan.
Naag Habargidira Sacad Siciida oo cid xabadda adduunka waxaan cabaa jiraan.
Nuuri.
Ujuuraan u necab tahay.
Hadda le bilow tahay.
Ama nin Habargidira oo Sacad Siciida oo Rowla adduunka ugu necebahay ma dhimaan.
Ma joojinaa dheesha? Hadda le bilow tahay.
Ma dhibaan.
Dheela dheela.
Anoo ah nin Habargidira, Landheera oo saruura, adduunka waxaa u necba eelaag.
Dheela dheela.
Cajiib.
Anoo Maarkacisa saruur Maarkacisa oo Runax Muula, waxaan adduunku nacabahay Biimaal, waxaan ku nacay Ismajoqo.
Very good. Sharuur oo degmada gobolka laga qaaday meeshii la dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan ninka jooga looga qaaday Maxamed Jaamac Yare, gobolka Banaadir laga qaaday, saldhiggii laga qaaday, degmadii laga qaaday, xuquuq aan haysanin ayaa waxaa loo soo dhiibay inuu yidhaahdo anigoo Saruur Madarkicis. Fiiri, magaca Madarkicis waa lagu dheelaa, magaca Habargidirna waa lagu dheelaa. Dadka ay caayayaan wax ay naga haystaan male. War raalli ahaada, ma dhibaano magacin jiriye. War biyo maalow, ama aan isdilno ama aan isdayno, wax aan noo dhibteen lama arko. Xidid iyo xigaalaan nahay. Haddaad na soo aadda wasakin dhicinaa. Ma dhibaan, waxbaba nooma dhibinba. Eelay oo Raxan Weyn loo Habargirtu u taqaano. War raalli ahaada walaalayaalow, dantiinna qabsada. Febraayo maamulaad samaysanaysaan, doorasho dadbanaa u socotaan, dantiinnaa taqaanaan. Col maahin, abaalaa inku leenahay. Ogaada haddaan Raxan Weyntiin, annaka Habargidir abaalaa inku leenahay. Meeshaan abaalkii sheega lahayn, ciyaal yaryaroon garanaynin ayaa nagu garaacaya. Maxaa way Raxan Weyn abaalka aan ku leeyahay? Siyaad Barre wuxuu magaalada Muqdisho ka raafi jiray Raxanweynta maalmaha faystooyinka. Anoo Wallaweyn jooga ayaa laigu soo marsiin jiray, ama geel ha geysto ama masaga ha geysto, waa la tarxiili jiray ayagoo dharkooda iyo luuqadooda iyo labiskooda lagu nacayo. Maantana waxaa tihiin powerful Soomaaliya, go'aamo waaweyn gaara. Abaalkaas noo haya amaan noo hayina waa sheegan weyne. Haddaa rabtaan Siyaad Barre jeclaado, kabaha inku aasayo siga usoo raba idin galay. Ee Soomaalida qaabkii looga faa'iidaysa lahaa, aniga isku calaf maahin walaalaha Gabooyo ama Madhibaan oon qaraabanaho, niman Hawiyaa oo annaku aan u gafnay. Anoo Habargedara gabar candho buuran iyo wiil candho buuran inay caayaan. Hoosna waxaa saaran Daahirka, masawirka Daahir Calasow waa saaran. Yaa maalgeliyey? Sax miyaa maantay in Amxaaro iyo Tigree ay qabiil kale Etoobiyaan caayaan? Ma caynayaan, ma ku qaldamayso. Gabadha Itoobiyaanka oo Xabashiyada ahu, Amxaarada, qabiilka Amxaarada la yidhahdo, Soomaalida jufo jufay u kala taqaanaa iyo danta u kala jirta. Laakiin midda aan ka xumaha waxay tahay walaalaha Majeerteen, nimanka Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, banooniga la dhex gashaday inaysan garan laftigooda. Gabar Majeerteena waxay leedahay Oromada iyo Xabashida iyo Raxanweynta. Balo fiirso kelmadda, waa loo dhiibay. Yaa maalgelinaya? Asadiyaano, Cali Xoosh iyo cid lamida. Marka waxaan rabaa Majeerteenow, adinka laftigiinna, maadaama dad soo jeeda aad tihiin, arrinkaas apologize-ka bixiya, apologize-ka bixiya. Markaa sidaa leeyahay, ma ahan in Majeerteen wax ka hallaabaya Jamaal difaacayo, laakiin waxaan diidanahay sidaa annaku aan u jabnay oo naloo isticmaalay in adinkana laydin isticmaalo. Waxaan rabaa marka Habargidirta, marka waxaan rabaa inaan dowladnimada baro. Habargidirta ma aysan garan baadiyaha Habargidirta loogama adkaado. Geela Eebakar Xasan maantay ma cabaayo, reer Maxameda cabaa. Reer Eebakar Xasan waa xanaaqayaan, tolbeelay annagoo Eebakar Xasana. Iye. Jufadan ilma adeera ka tirsan oo reer Afrax Dheere ama reer Gaabow ama reer Orey, maantay baraagtooda annakaa shubanayna, cid kale nama qabato. Tan ka dhacdo waa layaaba, laakiin siyaasad ahaan is nothing. Maxaa yeelay ilma adeeroo dhan ayaa waxaa la siiyey guddoomiye ku-xigeen xaafadeed. Markaasaa la yidhi Maryan Qani koofiyay taageertay ee xilka ha laga qaado. Waa dhaweydna Abgaalay wax ka sheegtay. Markaasaa ragaa usoo saftay ayaan laa oo qaraabo laa weliba ree Orey kalaa. Ma aysan garanin macnaha, waxaysan garanin nooca siyaasadda la isugu bahdila heerkay gaarsiisan tahay. Maxaa yeelay Siyaad Barre ayaa Gabayre markii uu rabay inuu aada u bahdilo, walaash gabadha uu qabo walaalkeed ayuu wasiirkii uga qaaday gaashaandhigii isii. Maya, maya, waxaan idhi haddaa xil rabtid waa kan, waxaan idhi haddaa sharaf rabtid waa kan, waxaan idhi haddaa bahal rabtid waa kan. Fiiri waxa waa kan la leeyahay. Ina Aadan Cadduu qabaa, ina Aadan Caddaa wasiirka looga qaaday.
Ninkii la dhihi jiray walaalkii gabadha uu qabo walaalkeed wasaarka howlaha guud looga qaaday. Waa nooca siyaasadda laysugu bahdilo. Noocaasoo kale maxaa lamid a in maanta wiilal iyo gabdhaha Habargidira ina Baarqaboole waa laga guurayaa guryaha, ka guura, maxaa u degantihiin, maxaa meesha ka haysaday, guriga maadigaa iskale. Cajiib, historiyaa la qorayaa. Historygaasna Habargidir xilli dheer inay ka jawaabtay u baahan tahay. Abgaal waa nimanka kara inay dhahaan haddii Ilaahay ku roon yahay, waa nimanka kale inay dhahaan haddii Ilaahay ku roon yahay, Habargidir ayaa waxa u gurmay maqal.
Gabadhaydii iskoolkay dhiganaysay dhayada ku maqanaa, gurigaa la jabshay, guriga waa la jabinaa, guriga maa leedahay, guriga ka bax. Gabadhaydii iskoolkay dhiganaysay dhayada ku maqanaa, gurigaa la jabshay, guriga waa la jabinaa, guriga maa leedahay, guriga ka bax.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasi waa ina Baarqab. Tanina waa gabar Israa'iiliyada oo 40 intaasoo maalmood la haystay, intaasoo bilood la haystay. Gabadhaas waxaa bisha casaa keentay. Gabadhaas waxaa soo dhaweynaya waddan dhan. Gabadhaas waxay ka maqan tahay reer Israa'iil, waxaa hayay Falastiin, waxaa loo dili waayey inay dad iyo ummad ka dhalatay. Laakiin gabadha Habargidir oo la dilay oo xaqa guryaha u lahayd oo u dhimatay oo canshuur bixiyaha ina Baarqab oo gafuur dibiyalaha caayaysa, qof Habargidiroo ogmale Habargidirtay u jawaabi lahayd Ujuuraan iyo Madhibaan iyo Majeerteen iyo Isaaqii caayaya. Haddaba waxaan rabaa, walaal, inaan midku idhaahdo: sidaan u jabnay si caadiga maahan waa, laakiin inaa fahamtaa horta waa inaa qirataa inaad jabtay, waa inaa qirataa inaad jabtay. Si aan kuu fahamsiiye inaad jabtaan kuu sheegaa. Marka Nairobi ayaa ku shiray niman Habargidir ku shiray Nairobi. Markay ku shireen, Sacdii Saleebaanay ahaayeen. Inay shiraan maxaa gaarsiiyey? Saaxa quruna laga dhigay xarun boolis. Taliya ku-xigeenka booliska yaa ah? Nin Habargidir oo Sacdo Kanif liraa inuu saldhigga Saaxa Qurun booliskaas inuu xarigga ka.